Waa mahadsantahay. Horta maanta baarlamaanka baarlamaan xasiloon buu ahaa, nabad leh. Annaga waxaan aaminsannahay dee dadka xildhibaanada lasoo dirsaday in loo soo dirsaday inay ka doodaan doodahooda, firimbi in meesha lala yimaado, la fowdeeyo, buuq la sameeyo. Hadda maanta waxay ku firimbiga waxay ku mataqaanaa ha ku firimbiyaan gurigooda wixii kolley qalad ah oo dhacaya oo la arkaya dalkan waa in nidaam lagu kala baxaa.
Waa tahay xildhibaane, waxaa la leeyahay garabkii Aadan Madoobe keliya maanta shiray oo mucaaradkii ama dadkii kulanka dhadhan u yeeli lahaa bannaanka looga celiyay. Maxaad ka leedahay?
Dhadhan Soomaaliha waxaa la horta mararka qaar markaa fiiriso Facebook commentska, mararka qaar fiirinaysaa, waxaa u malaysaa dadka mararka qaar inay jecel yihiin xasaradda. Ma xasarad le dalka ku wadanaa? Afar qof oo runtii guryahooda maanta joogta oo guryahooda firimbiga ka mataqaanaa ka ridaysa maahane, baarlamaanka waa jooga kulligiis, waa la dooday si mataqaanaa hufan, qodobaa laga hadlay, qodobo qaldan iyo qodobo saxsanba. Kadibna waa la isku darayaa, dastuurkanna wuxuu noqonayaa dastuur dhammaystiran ee dalkan. Fiiri, adina la yaraata meeqa sanaa jirtaa? Intaabaa ka soo qaad 20. War 20 sana hal buug yar la leeyahay, dowlad dhan oo xildhibaano iyo aqalka sare iyo golo wasiiro iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leh ayaa hal buug dhammaystiri la. Waxaas ma caqli ah?
Waa tahay. Cutubka afraad horey waxaa ugu jira in madaxweynaha shacabka ay soo dooranayaan, waa la bedelay. Madaxweynaha idinka dib lidinkugu soo celiyo inaad doorataan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi karo. Bal qodobkaasi awoodda in xildhibaanada dib loogu soo celiyo maxay ka dhigan tahay?
Sideedaba dastuurka waa waxa lagu heshiiyo, waxaana ku heshiinaya runtii ee xildhibaanada codadkooda iyo afti dadweyne oo gadaal dambe laga qaadayo. Intaa la gaarayo waxba waxbay dhaantaaye. War maanta waxaan dhammaystiraynaa horta hore suuradihii ku xigay siyaasadeed ee dowladda maanta emergency-gu ahaa, lafdhabartu ahaa, waa dastuur. Iyadaasaan rabnaa inaan dhammaystirno, baarlamaanka awooddiisa la soo celiyo, baarlamaanka aan laga dhigin waxaan jirin dee.
Waa tahay. Dhamaystirka marka dastuurka dowladdan muhiimadda gaarka u leeyahay maxay tahay, iyadoo hal garab bes aan ognahay in dastuurka ay dhammaystirayaan?
Xildhibaano qaar War hal garab maahane, 10 garabaa meesha hadlaysa. Hadda nin baa meeshan taagnaa dhahayay, xildhibaanaha federaal ah oo saaxiibo nahay, waxaan sidee mataqaanaa lagu dhaqangelinayaa? Waa xaq, wuu sheegi karaa. Laakiin haddana waxaa fiirisaa majority rules minority. Dadka majority-ga u ah dalkan oo xildhibaanada ah oo fadhiya ayaa go'aan ka gaaraya dastuurka dhinaca uu aadayo. Haddii ay ansixiyaanna waa ansaxmayaa, laakiin firimbiyan soo qaadanaya waa iska yeerina. Baarlamaankan bannada hadda waa yahay isbaaradii caadiga taalle magaalada. Haddii aan ayada xaaqnay oo amnigii xasilinay, haddana ma dowladnimadii dhexdeeda isbaara la dhiganayaa? Waxaani wax soconaya maaha. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, ugu dambeyntii mucaaradku waxay sheegeen inay guddoon dooranayaan, idinkuna baarlamaan aad tihiin, saa isaga garab shaqaynaya?
Baarlamaan wuu leeyahay dalka. Hadda idaacad ani hadda ka istaago oo dhaho guddoon baan samaysanayaa oo saas u fududahay, dee dowladnimo ma jiri lahaynba. Baarlamaanaa la iska samaysanayaa ee guddoonaa la iska samaysanayaa, intee ka jirtaa? Waxaa wax jira maaha, waa iska sheeko. Mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa lagu arkaya adoo fiidiyaal duubaya, adiga weriimaa isku bedeshay?
Oh, very good question. Maya, waxaan rabaa fake news inaan la dagaalo.
Yaa wada fake news marka?
Dadka keliya buunbuuninaya, afar qof oo qalad wada dalka dhan ka dhigaya inuu qallaaso noocaasa ku jiro. Adi waxaad danaysaa wixii buuqa dee, shacabka wixii saxa uma gudbisid mararka qaar. Adi markaan ku leeyahay shakhsiyan kaama hadlayo, waxaan ka hadlayaa kuwa sida qaldan midiyaha u isticmaalaya. Marka fake news.
Fariintaada ugu dambeysa marka maxay tahay aa u diraysa saaxiibadaada mucaaradka ee fadhiga ka maqnaa maanta?
Saaxiibada mucaaradka fadhiga ka maqan waxaan leeyahay, haddii aad runtii dowladnimo rabtaan oo dagaal iyo buuq aysan la rabin, dee baarlamaanku waa baarlamaan wejigii shacabka Soomaaliya. Wejigan inaan ilaalino daraaddeeda maanta guriga u joogtaan. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa, dalkanna waddada saxda ku socdaaya kaalay soo raaca.
Ayagoo maqan maa dastuurka la ansixin doonaa?
Ma sideedaba hebel maa maqan mise hebel baa jooga, dastuur laguma ansixiyo dee. See lagu ansixiya ma garanaysaa?
Ku dhowaad 50 xildhibaana maqan, iyagoo maqan maa dastuurka meel marin doontaa mise waa la soo celin doonaa?
Ima fahmin ilaa hadda.
Hay,
Ma taqaanaa shuruudaha dastuurka lagu ansixiyo ama wax lagu ansixiyo?
noo sheeg adiga.
Shuruudaha lagu ansixiyo dowladnimadu wax weeye quorum.
Qodobka labaad, majority-ga iyo minority-ga ayaa lagu sameeyaa. Marka waa la ansixinayaa hadduu quorum-ka buuxo. Qof iyo laba qof ama 10 qof oo bannaanka joogta, 329 xildhibaan uma istaagayso, ku bashaarayso.